Professor Culusow iyo Abukato Morocco iyo Abukato Cabdikariim, waxaan ka hadlaynay dalka inaanu madaxweyne lahayn, taasaana keentay in uu kusimo noqdo maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Aadan Madoobe. Laakiin waxaan aragnaa in hadda isaq dhaxa tahay wareegto kasoo baxday uu weli madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday uu soo saarayo wareegto madaxweyne, amarna uu ku bixinayo, kuwaasoo khilaafaya shaqa ka joojin saddex ka mid a hay-adaha fulinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Bal warkiina soo daayaba.
Wallahi Ismaaciilo, waxa weeye wax xataa anigu waxaan isleeyahay waa waqti lumis iyo marin habaabin weeye. Waqtiyaan waxa weeye dadka lagu luminin, waa waxaa la yidhaahdaa diversion weeye waxa la samaynayo iyo buuq iyo qallaase iyo magaciisii. Haddii dalka wax ka xun oo ah muddadii doorashada loogu talagalay iyo madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday Villa Soomaaliya, wax ka xun oo sumcadda Soomaaliyeed dili lahay iyo doorasho hal sano iyo socotaa 2 bilood, wax ka xun nin meel laga qaaday iyo qof laga joojiyey shaqo iyo waxaasu wax hadda weyn oo dadka mataqaanaa waqti looga lumiyo ma ahan. Dekreetadaan wax validity ay leedahay, laakiin waxay ku cayaaraysaa uun buuqa iyo sida ujeeddada ay waa ujeeddada markii horeba keentay in hal sano iyo bar uu madaxweynuhu fadhiya, tiibaa un weli socota. Marka yaan maaragtay dadka looga luminin waqti. Waxaan isleeyahay wax hadda dood badan oo la geliyaana maaragtay validity ay leedahayna ma jirto. Mana qabo in waqti kale oo hadda dadka ay dood anigu looyaradaasa un hadda sharciga, laakiin wax validity ay leedahay ma jiraan. Mar hadduusan mataqaanaa qofka wax qoraya uusan xishoonaynin, mugsoonta maanta oo dhan sharci miya? Waxaan u malaynayaa ciddii kula muranta dastuur Farmaajo waa cid aan fiyoobeen weye keliya. Anigu intaasaan qabaa keliya ra'yiga cid alle ciddii kula
Professor Culus, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaynaa. Professorka wuxuu dhahay valid ma ahan releaseka hadda kasoo baxay Villa Soomaaliya. Abukaata Cabdikariim, soo dhawaaw, ra'yigaada nala share garay. Dastuuriyan warqadan hadda kasoo baxday Villa Soomaaliya sharciyan maxay ku salaysan tahay?